Uu nin gabadha la guursaday wixii ka dambeeya qof caadi ma ahayn.
Caadi way ahayd gabadhaan, anaga waa aqaanaa gabadhaan.
Caadi
Fiiri, aniga dad waxaan arkay ku xamanaya, dhegeyso, aqoonta quraanka ku
Daahirow, Daahir anaa fahmay, Daahir anaa fahmay, abwaan maada fahminay, sug bal.
Adoo mahad abaa isoo wax yar dhegeyso. Aniga gabadhaan 25 muuqaal ka badan wada duubnaan kuleeyahay ilaa laba kun labayo labaatan
War shan iyo labaatanka muuqaal waxbaa ka dambeeya.
Ma la qabay? Ma la qabay markaa la duways? Ma la qabay?
Maya, lama qabin, lama qabin gabadhaan. Marka dad waxaan arkay ku xamanayo dhahaya.
Kadib baa la guursaday gabadha, waxbaa kaa dambeeyey, jalaqwalaqaa kaa dambeysay.
Dalaq wala waa iga dambaysaa, waa ogahay, laakiin markaas lama qabin aan ku yidhi macnaha kadib waa la guursaday, dhegeyso.
Haye.
Laakiin waxaan ogahay gabadhaan gabar horta akhlaaq loo degan waayo. Anuu aqoonaan u leeyahay dadka bini'aadamkaana aqoon.
Waa run.
Qofka haddaad wax wada duubtaan waa qof aad wada shaqaysan oo wax wada cunteen oo kale. Gabadhaan maalmo dhow dadaha arkayo fudaydkan waxaan waxa u geynaya cabtooy. Gabadhaan gabar balwadle maahan.
Baluud ma laha.
Gabar anshax daran maahan, xitaa gabar hadal fudud maahan. Aniga hadda waxaan la yaabanahay qofka meeshaan ka hadlaya inuu qof kala tahay, waayo saan muu hadli jirin xitaa marka anaga aan la joogin.
Gabadhan cabtooynimo iyo askuristinimo shaqo kuma leh.
Waxaas ma jiraan, wax musuq maasuq kale ma jiraan.
Gabadhan Laakiin gabadhan problem kaloo weynaa jiro. Horta shu adeena mogta, adeena waa mogta dee.
Barabalaam ka jira, anaa kuu sheegay hadda, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Ii sheeg.
Maseer kulusha.
Barabalaamku wuxuu yidhi aniga ilmaha laga qaatay, ilmihii 2020-kii aan kala tegayna ninka.
Haye.
Marka ilaa hadda ilmihii maana arkin.
Ha.
Daahirow, kiiskan laba u qaybsan yahay.
Waaye le waaye wax kale maan.
Ya.
Okay, gabadhaan fiiri Daahirow, lab warka dhan meel u biyo dhacaya.
Warka gabadha ha ii dhamayso, awaashine.
Abwaanow, sug bal.
Way oyday, way oyday gabadha ma hadli
Gabadha calooshay ka hadashay, hadal xaqiiq leh ka hadashay oo beerka taabanaya.
Gabadha halka laga gubayo oo dhib ka haysto halkan weeye. Gabadhu halkan ha ka dhifisto, halka laga taageeri karna waa halkan.
Waa ka taageeraynaa.
Waa quruxay, ku soco habaryar, waa quruxay, ku soco abwaanow.
Oo arrimo qaraabaan uga ogolin.
Dheere.
Fiiri, gabadhaan ilmaha laga qaatay waa boos, waa sax, hooyo ilma laga qaatay ilmaheedii way u baahnaa kartaa.
Ilmaha laga qaatay wax kale barabalaam ma jiro.
Waxay la gubanayso ama la harsan la'dahay yacni
Kiiskan Xasan Madoobe oo ceelal laga eriyana caawa isagana.
Haddee abwaanow sugde landheere.
Run ku sheegay awaashine, ani professional investigator ah.
Abwaashiinow Boqortooyo.
Abbaay.
Gabadhan halka laga haysto waa ilmihii laga
Idinku niman baa tihiin, ma dareemaysaane, anakaa hooya oo dareemayno xanuunka jiro. Hooyo kasta Soomaaliyeedna way dareemaysaa.
Hadda gabadha ilmihii ma la raadinaa oo kiiska Xasan Madoobe ma ka gudbinaa?
Gabadha in ilmaha lala raadiyo, caruurteeda la tuso, la sheekaysato, haddii la siin karana la siiyo. Taasaan qodobka koowaad maxkamadda aan ku qaadaynaa.
Hadda horta hana nafistee waxay jaanisa la siiyo.
Gabadhan dhibka hayso waana ilmaha. Gabadha inay hadashay rabtaa, ha nafisto, ha hadasho.
Ha hadasho. Ha hadashay, jaanis siiya.
Ilaa quruxe wixii calooshaada ku jiro, wixii bareefasiyaana qaarkoodna ka tag oo ka tillaabso.
Ha kor ka taataabaade.
Kor ka taataabo. Marka ku soco, insha Allah.
Fahmayo arrintaada abaa babligay timid, cid kastaa wax ka qaban karta, Daahiraa wax ka qaban kara, ilmaha kaa maqanaa lagu raadin karaa, ha ka welwelin.
Yani dhibka igu
Abwaano wax yar sug, abwaano wax yar sug.
Laakiin intaa isfiiri Intaad nafis istiraahdid meelo kale ha ka dhicin. Hadda waa hadashay, intaa hadli leeda waa hadashay. Qofkii aan wax fahmin muuqaalka soo duubta iyo leefka Daahir, qofkaan wax ku fahmin qof wax fahmi doona maaha. Daahirow, gabadhan barnaamijkeeda go'aan ka gaar in macnaha sidii dad balaayo meel laga soo tuuray loo waraysto, su'aala laga qodqodo kale maahan. Gabadhan ilmaha laga qaatay haddeerna ha cadayso.
Shiinow, gabadha Shiinow, gabadhan afkeedaa qabanaysaa.
Anigu dadka aan wacayo daa inuu dhibaateeyo taliyo Xasan Madoobaan raadin raba aniga.
Daahir Cali sumay maqlaysaa?
Ah.
Ninkaas Shiinaha gabadha inay hadashay rabtaa, laakiin afka ku dhegan yahaa, ma garata? Gabadha ha hadasho, Shiinow.
Aniga fusta ii soo riicini, afka daa ku dheganahay.
Muudgalde haddaa leedahay, haddaaba dhahaysaay no gabadha ha hadasho.
Maadaa kaa waraysan aniga. Yaa taa adiga Marka
Daahir ha wareysto, muudgal, ciddahay waxba kaama gelinay. Daahirow, gabadhan maxkamadda waxaa u keennay inaa wareysatid.
afka maxaa ayadoo igu raalli aan aaminsina. Aamus, aamus. Daahir aamus.
Hadda muudgal
Afka sheegaysa maxaa waaye? Maxaa ka qaban kartaa?
Gabadhan wareyso, waxyaaba badan qarinaysaa jira.
Horta aamusa, horkaas ceeb waaye.
War fahma, aniga ma ku hadli karaa?
Shiinow.
Fahma.
Shiinow, Shiinow, gabadha iyadaa horta meesha timid.
Sugtay gabadha ha hadasho.
Gabadha
Aamusa maya.
Teeda kale hadda markii hadalka la weydiiyey emotion ay noqotay.
hadasha maxaa la yidhahdaa? Waraa gabadha anaa ka badin fiiri. Nin rag u ka ninkan soo qabanaya.
Gabadhan dhibaa haystuu dhahay.
Hadasho.
Adi miya?
Gabadhan walaalkeedana
Deeqaadi miya? Kuunay deeqaadi miya?
Aamus horta, ana hadlaaya, aamusa.
Hadal.
Deeqaadi miya? Deeqaadi miya? Deeqa kokola aawo?
Deeqo kol hadday saaran tahay hala keeno. Soo fiiri, waa guddoomiyaha degmada Cadaado, waana gabar reer Warfaaya. Soo qabto.
Ha, deeqa kokoole hala soo qabto, deeqa kokoole.
Deeqo kokole ma joogto?
Ka fiiriya deeqo koole, ayadaa Cadaado joogto oo iga warbixin badan taas.
Haye, hal baasa loo dhigay eedaha soo qabsato.
Laakiin gabadha afkaa qabanaysa ee waxaas ha noola imaanina. Gabadheenana waan difaacayna, waan u
Deeqa
Maya hotare
dagaalamayna.
kokoole soo qabta.
hadda abwaanow sug, wax yar sug he bisinka.
Abwaan, gabadha Gabadheeni way wada tahay, laakiin khaladka waxaa sameynaysid
Deeqa kokoole soo saara.
Ah, sug.
jooji in adeer.
Maxaa ugu qoran he? Maxaa ugu qoran he?
Eedda Deeqoy, haddaa joogtid soo qabso.
TikTok qofood Maxaa ugu qoran he TikTok? Yaa yaqaan?
Deeqo kokoole, deeqo kokoole.
Deeqo Kokola ugu qoran.
Weydii. Taa weydii.
Deeqa, ubax soo dirso hadduu kugu jiro si lagu arko.
Deeqo Kokoole, hal nambar ku qor commentiga aan ku aragno.
Soo commentiyay inaysa joogin waa dhici kartaa, shaar aan u dhaha sug.
May, waa joogaa, waa joogtaa.
Okay.
Dhuumantaydi caashaqa og salaamaya dhiigga macmac. Walaahi gabadha waxaan ka dhigta mataqaanaa, Daahirow, caruurtayda aniga waxa waaye walaahi aada u beer jilic oo iska qaylqayliyaa maahane, walaahi wax iga beer jilicsan waxaa umaleynaa way yartahay.
Horta Gabadhan stresska ugu weyn ee haysto
Waa caruurta waa walaahi.
Soy soy, hadda ka hor aniga adii meel ma ku wada hadal, ma kuu sheegay in ilma layga qaatay?
Ma xasuusti abaayo macaanta, walaahi ma xasuustay qalbigay, sorry abaayo walaahi.
Ma xasuus?
Hadda fiiriyayaa.
I know.
Gabadha
Abaayo,
Gabadhan fiiri horta yaa la isla
markii hore hadalkay sheeganayda hooy soo soo
ilmahaagii caawa wixii ka dambeeyo mataqaanaa ilwaaday haa
Horta mid
hooyaa hooyo hadalkeedii emotion kuma noqon, kumana aysa ooynin, laakiin hadalka hadda maseerka iyo ilmaha iyo markuu imaaday gabadha emotionkeedi wuu isbedelay.
caawa wixii ka dambaysa ilmahaaga waa helaysaa insha Allah.
Horta barnaamijka fiiri kuwiinay abaa horta mid fahma, mid fahma, horta wax lama xiriiraan.
Marka meesha laga haayo iyo meesha ay wax ka soo baxeenna waa meeshaan.
Gabadhan shalay iyo dara inta lala guursaday ilmihiina lagama wadan. Horta waxa ma ahan wax hadeera ma ahan.
Ha, laakiin effectiga ku sameeyay soo maahan Shiinow.
Haysdul saarana gabadha gabar guri ka burburay oo hadda xaaladdeeda burbursan tahay ma ahan, laakiin problemka ay ka cabanayso ciyaalkeeda ka maqan iyo ninkaas kale isaguna ka cabanaysa leedahay cadaada anay markii maan maayo gabadhii ka dacwo magaaladiina waa laiga soo eriyey, si xunna waa la ila dhaqmay. Ma fahamtid?
Shiino, gabadha ma hadashaahe abow, adigiibaaba qaylinayabe. Gabadha inay hadasheerta aan dhegeysano.
Ha, adaa u hadlaaya Shiino, iyada ha hadasho.
Anigu maxaan gabadha ku xaqiray?
Haa.
Haddana mataqaanaa
Haa, ku socon waay.
Ninka oo yacni oo intaa saldhigga yiri gabadha xira ulaa naayadaas naa xira xira uu dhaa magta waa lay xira. Kabacdi waxaa imaada abti, waxaa imaada abti fadhiyuu la qaatay. Maalintii labaad waxaa imaatay aabe, fadhiyuu la qaatay. Day intaas markii xitaa ay qof imaado ani waa laisoo bixinay. Marka laisoo bixiyo
Bisha ayay ahayd ma xusuusataa? Bisha ayay ahayd ma xusuusataa? Fahmo xilligay ku aadanayd.
Xilligaas xilli faada waa la bedelaba, taliyahaas hadda wuu dhacayba.
Waa la bedelayba asaga dhanba.
Laakiin
Hadda wuxuu joogay wax aan 2 sano dhammayn ama sanad iyo baruu joogay. Xilligay ahayd in haddaa sheegto waa la fahmi karaa. Taliyo kale ka horreeyey midna wuu ka dambeeyey.
Maga wuu arkaya saddex beri soo laalaabay uu subax kasta arkaya tuulada maaqa weligayna maarag balda beenta intaas la eg.
Hadduu doono isaga ma aha.
Shiino, waxaa la yidhi af jooga looma adeegay. Ina adeerow u kaadi, abaayaha hadasho, ayada siday wax u jiraan ayada ha u sheegato. Adii waa caddayday gabadha inay gabadh dhaladaa tahay, ay qalad yacni wax beenaa sheegaynin, waana aaminaynaa hadalkaaga, laakiin ayada haa ayada ha hadasho Shiinow.
Ah, bal ayadii hootar wax laga qoro aan ka dhegaysanay jaaniska ayadaa la siiyo.
Haa, sii Ayadana nafisay u tahay, ma ogtahay
Walaalay hadal adi.
Hayaa waay qofka Qofka la soo qabtayaa waay.
xataa intaa.
Adi hadal bal in adeeray, hadal bal wax aan kaa dhegaysanay.
Gabadha ha qarribinina niyow, hadal laguma hadlo gabadha barnaamijkeeda
Qofkan yaa waa soo qabteen xaqsaro qorodda.
Ee Shiinow joog.
Hadda adiga gabadhan meesha
Horta Daahir Cali soo barasho wanaagsan.
Soo qaban.
Inaad anu nin Saleebaan aan ahay, ma garatay?
Haye Shiinow, kaale gabadha afkeeda istaaf ka noqo marka.
Shiinow, dee gabadha waa hadashay, gabadha ayada halkaa joogtay.
Saleebaan la wada yahay
Bisinka.
Gabadha mayga u daa.
in adeer ee sug.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Maya, hadda Shiino adigu staff miyaa tahay? Gabadha ayadaa meesha lugeeda kusoo kortaa ha hadasho walaal.
Waa yaabanahay.
Maxaa qaldan? Naa in adeer hadal waxaa qabtid, hadal kaamira hor fadhidaaye. Waxaa dhihi laheyd dheh. Qofna afka kaagama dhegani.
Hala soo qabto Deeqo Kokoole, hala soo qabto.
Codkaaga dhacso.
Shuushuuna soo celiya booska bannaan yahay. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Ha. Gabadhay, adigu muhiimadda aniga hadalkaaga markaan soo aan hadda intaad kula sheekaysaa wejiga akhriyey, hadalka soo baaray, arrinta ilmaha lagaa qaatay wey stresska ugu weyn ee ku haysta. Maashu in run laga sheegaa rabaa mugta. Stresska ugu weyn aad dareemayso ilmahaas waay, iyo adoo malaysan waaye naagti lagula guursaday iyo siduu gurigeeda ku burburay.
Weligeeda naag laisla guursan jiray, weligeeda la masayri jiray. Taas horta wax weyn maa, laakiin barabalamka iigu badan ay haysta waxaa waaye ani anoo hooyo la'aan oo yacni naagta hooyaday dishay dul taagan tahay, misena la yiri magaalada waa uga baxeeda ama xabsigaasaa ku jireeda, warka ma daminay mise ma daminaysid, oo aan soo tegay ilmahayga laga qaatana waxay ahayd 5 sano ka hor ilaa hadda way iga maqan yihiin. Barbalaankooda habeenka ma seexdo, ma fahante? Dhibaatooyin marka way badan yihiin.
Ma 5 sana ilmaha laga haystaa?
Daahirow, deeqada wax soo qordheh, ma loo jeedee?
Ilmaha waxaan ku weydiinayaa, ninka ilmaha kaa qaata xaggee joogaa?
5 sano dhan iga maqan yihiin. Ninka uu joogaa.
Xagee buu ku nool yahay maya? 5 sano ilmaha xagee buu kula maqan yahay?
Wuxuu ku maqan
Yaa hay ayeydooda mase naagta lagula qabay?
Ilmaha waxaa haaya asagana wuu hayaa qaar, qaarna waxaa haya daawayartiis.
Lagaa qaatay meeqa waa in adeer? Meeqa ilmo waa?
War arrin weyn baa dhacday, aamus wax
Qofkaa miya? Qofkaa miya, Daahiro?
Miyey?
Ma tahay?
Horta ani wejigay meel ma ku aragtay, miyaa xasuusataa?
Ma oga, Deeqa uu qor.
Aa, waa ku xasuustaa baa.
Asalaamu calaykum Deeqo Daar Cali Suwi, telefoonka naga qabo. Ah. Gabadhan inay isjeclaayeen oy aamintay oo ilmo badan isu dhaleen ayaa wuxuu sameeyey wuu la guursaday. Dabcan sida gabdho badan oo hadda meesha lifeka ila saaran oo aan hadlayn ku dhacdo kale, qalbadiyaa jabtay. La'annu qof kasta ma jecla qoyskiisu inuu burburo ama dhib soo gaaro.
Qoyska burbur waxaa iiga daran ilmaha layga qaatay.
Kadibna ayadoo tii qaati bilaa la taagan markii ay maseertay ee waa wareeg tiri guriga jibisay. Guriga waxay ka dhigtay waxaad u qabtaa inuu galay in waxaad u qabtaa wax lagu garaaco, wixii qase lagu garaacayo kale. Xitaa si caadiyaho bini'aadanimo uma jibi guriga. Waxay ka dhigtay gurigii total loss. Waxaad u qabtay inay Tutsi iyo Hutu ku dagaalameen se guri noqdo. Dabeeto tiyoo taagan ayaa ilmihiisi laga sii qaatay, ilmihiida laga qaatay, waana hooyo. Dhibaatada ugu weyn ee gabadha ay tabatana taas wey. Ee aniga haddana caawinayo gabadhan markaan kiiskeeda qiimeeyo xagga iyo xagga, inkastoo aan Shiinaha saacadda ka hubin doono oo berita aan hubin doono, haddana dhibka ugu weyn waxa weeye kiiskaas weeye. Kiiska waxa weeye ku saabsan ilmaha. Waxaan isku dayayaa ninka reer Muuse, odayaasha reer Muuse, reer Muuse yuu ka yahay? Ma ree Absiyada, ma ree Qalafa, ma ree Wacaysa, ma ree Cumara? Waa qoladee? Ma ree Mahadalla? Waa qoladee?
Ree Cumar waaye.
Hadduu ree Cumar iyo anaga taqaana waa keenaya, wax dhiba malaba. Adeerkayaaba ahaba Maxamed Xasan Hayir aanba la hadlaayo, Sadaqa John yaan la hadlaaba, wax weyn maba ahaba, meel fiicanaba ka sheegtaba. Ee laakiin guriga awoodahan aad guriga ku jijibisay xagee ka keentay saan ila xooggan say ku dhacda arrinta iga sheekay, bal quwaddan iga sheekay muudaa ku jirtaa. Deeq, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam bo.
Lifeaan ku jiraa, gabar lea fahamantaana ii timid, ma fahamta?
Waaga.
Gabadhaasaa waxay tiri taliya Xasan Madoobe ayaa idilay. Codkaagan waa la maqlayaa. Marka hore aan kuu sheego, taliya Xasan Madoobe ayaa inta naagas dilay oo hooyadii dishay yuu i xiray. Markaasuu marka dambena yidhi haddaa rabto inaad aan ku daayo ka bax Cadaado. Saasaan Xamar ku imid Cadaado soo wed. Marka waxaa dhaha guddoomiyaha aan wacno hadday xogtaas hayso oo gabadha dhibka ku dhacay inta ku dhicin.
Salaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa idin dhegaysanaya, leefkan soo qabsa waaye maana.
Haye.
Horta anigu ma ogi inuu Xasan sidaas yiri oo maxaa tiraahdaa, gabadhana waa gabar yaroo iyada laftirkeeda aqoon anigu uma lihi.
Waaya.
Macnaha idinkoo laha maqlaya gabadhan hooyadeed ma dhimatay, gabadhan hooyadeed inay dhimatay way jirtaa.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waaya.
Inay gacan sababtana waa jirtaa.
Inay gacan saabstana way jirtaa.
Haa, way dhimatay.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta kolley daruufna waa sheeganaydo iyadoo la shaqaan rabaana waa maqlay.
Waaya.
Xasanna ma xasuusan karo qofku nin boolis oo maanta oo dhanaan dadku isdagaalaan, dumarku isdagaalaan, la xiraa, 2 milyan oo qofaa maantiiba imaanaysa.
Waaya.
Marka nin taliya oo degmadaas Cadaado oo dhan dadka maanta oo dhan qaarna xiraya qaarna sii daynaya, waxbuu xasuusan karaa ismili. Kolleyna qofku markuu dhib ku dhaco asaga laftirkiisa waxbaa gaaraya.
Waaya.
Haddana ilmihii layga qaato waata dhahaysa. Kolley gabadhan waxqabad ay u baahan tahay, waxqabadka daa u qaban karta u qaba, haddii kalena annaga laftirkeena reer Warfaa waa inaan wax u qabanaa gabadhaas.
Ma gabadha horta wax waa loo qabana, in wax loo qabana shak kuma jiro, laakiin
Nuurjiyana waa ku jiraa oo maqlaayay gabadhaas si reewarfaanimaha inaan wax ugu qabanno waa rajaynayaa, balse warka ay sheegayso taliyaha iyo booliskaas anigu ma ogaan karo. Hadda qofkuna markii uu iska yar yahay haddana waxyaalo badan oo qudadaa iska sirsanayo.
Maya, marka gabadhan kale ay sheegayso markay disho hooyadeed, mag miyaa laga bixiyey? Magaa la kala qaatay?
Walaa kolley arrimahaas waa laga heshiiyo, qabiilka inay ka heshiiyaan la jeclo. Kolleyna iyaduna waa yareed sida aan maqla, ilmahaas ilma yaryaray badanaaba ahaay.
Marka markii oo
Iyaduna waaba kuu sheegto, waxay ku tiri awowgeeya ciddaas abtiyaal u ahaayeenoo awowgeeya xal ka qaatay. Balse gabadhan shaqalaan way haysay siday sheegayso, qabiilka ay ka dhalatana waxa la aan uga waxaynayn. Haddii adiga kuu timidna hadde nin weynoo loo yimidaa tahay, ka daa gabadha doocinta.
Maya, anima laakiin aniga waxaa la qofa Ingiriiska iga soo wacay, ma fahamti, idila dhashay. Micnaha gabadh Ingiriiska joogto waxaa jirto aabbaheed naag uu qabaa dhashay. Marka waxay tidhi arrintaas oo dilka hooyadeed mig baa la kala qaatay oo waa la xaliyey.
Hadda aboowa fiiri, waxaa la yidhi mataqaan agoonna la yidhi asagaa dad qaba soo moog.
Haye.
Haddii la xiriyo tol baa ka xaaltamaye, ee cunugan miskiinka asaga waa iska uqdadaysan yahay soo moogi, Daahiro.
Hadda iida waxaan ka yaabaa marka hal xabaa iida ku diiday caawo aadan Waxaan ku diiday Waxaan ku diiday, Deeqo.
Waa caruur. Weeye. Waa horena waxay ku tiri mataqaan waa lay xambaarsanaa, wayna jirtaan gabadhaas markay dhimatay inay cunug xambaarsaneed waa maqan.
Okay, waxaan ku diiday hadda gabadhii, waxaan idhi ina diga sheeg magaceeda, magacii gabadha qofka hooyadaa dilay magaciisa waa aqoon kartaa mugta magaciisa.
Aniga laftirkayga hadda magac, aniga laftirkayga deeqaa gabadhaas ina digadaas bis ma u dhaafi karo, balse waxaas waa wax laga heshiiyey. Gabadhaana sideeda waa gabar yar, waa gabar maxnaa waxay ku tiri ilmihii layga qaatay, dhib badana i gaaray, aqalaa jijibidaa tira. Naagta markay admasirto aqalay jijibee maana maroorka ilmaha caana laga siiya maxaa inaan wax u qaban karto u qabo, annaguna reewarfaana waxay u qaban karaan waa inaan aan la hadalnaa reewarfaana wax u qabtaan.
Ilaah khayr ha ku sii bis.
Waxaan ka shaqaynayaa Reewarfaana wax u qabtaan aan ka rajeynaya gabadha mar dambe ha dooxdoocin, mar dambe warkeeda halkaa ku xir.
Waaye.
Waxaa u qaban karta u qabo, annaguna tolnimo waxaan ugu qaban karna wax ugu qabanayn. Naag mushnaal oo gurigeedii ka tagta, ilmaheedii ka magaciisiyo, faraha ka qaada boo maca dooxdoocin gabadha.
Haye waay haye.
Waxaa u qaban karta u qabo.
Haye guddoomiye, haye guddoomiye, sharafaa leedahay.
Hadal wanaagsan waaye hadalkaas, Daahirow. Horta maasha Allah.
Guddoomiyaha lagama daba hadli karo mogta.
Daahirow, aqligaaga Allah kuu deysto. Waxa jiraa soo saartay keeska waa labo: ma gabadhan hooyadeed dhimatay iyo dadkii u qaatay khasab. Soomaali markii qof dhinto diyo iyo wax iyo waa la kala qaadana, cunugtaana waa la xambaarsanaa, waxay ka ogeed ma leh, wixii way kusoo duxayaan.
Kiiska saaradiga anaa beri wacaya nambarka saaradiga haddaa laysoo diray.
Ciilka ugu weyn oo haaya gabadhan hadda waa ilmaha ka maqan Ninkii guriga ka dudumay.
Beriyaan wacayaa saaradigana. Adigana haddii xasubado kugu xadgudbay beritaan soo baaraya, waxaan wacayaa kuwa oobigan wacaya. Adiga berri maaha, beri dambe iimow, lacaan kuu arurinaya. Saa guddoomi deeqo kol deehaas kadib lagama daba hadli karo mugta meeshu waa in la is-ixtiraamo.
War wanaagsan waa.
In la is-ixtiraamo waa haddii marba hasho guddoomiyuhu.
Ree Warfaa keliyana ma ahane, ree Xaaji Sleebaan oo dhanay gabadhan wax u